Iminkana waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warbixin ku saabsan wiil yar oo gacmo la-aan ku dhashay, lugahana cuntada ku cuna. Muqdisho waxaa kula kulmay wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh, warbixintaana inooga diyaariyey.
Abuurista Eebbe ee aadanaha iyo guud ahaan makhluuqaba waa mucjisaad rabbaani ah una gaar ah Alla weyne. Wardheere Daahir Maxamed waa 4 sano jir cuntada ku cuna lugaha aan ku soconno badankeen ee sida caasiska ah aynu kula dullaafiyoon xamdi la-aan ciidda dusheeda. Wardheere oo ah wiilkan yar ee kuu muuqda waxa uu ku dhashay gacmo la-aan, xaalad caafimaad darro darteed ayaana looga keenay gobolka Baay. Qoyska Wardheere oo ah kuwo danyar ah, walaal Soomaaliyeed ayaa la dartii ugu caawiyey in wiilkan Muqdisho la keeno. Inkastoo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad, haddana Wardheere iyo qoyskiisaba waxay u baahan yihiin caawimaad aan kala har lahayn.
Ana magacay may leeyahay Daahir Maxamed Cabdinuur, wiilkana may leeyahay Wardheere Daahir Maxamed Cabdinuur. Markan magaalada Qansax Dheere koyni wiilkan oo xanuunsanaay, markan magaalada Baydhabo yahan qaaday. Iyadan ku xanuunsanaay meelaha isbitaal la jeeyay wal oo shurumbiyaal ay wala lahaan qori, haddana kadib magaalada Xamar isbitaal lahaan qaaday. Iyadan ku xanuunsanaay, hadda wax yaro xoogaha aragtay caafimaad yaa kas yar ahaan galahayaan, waana iyada nafaqa darri iidan hayti. Markan magaalada Qansax Dheere kusheeni, hooyadiisna booso qof oyana idilay rooga xaafadii ka jiraaw ma qof himaaladaayo adeegdaayo magaalada wala qabso karo, eelada biyo koojiiso karo, inkasta awlaadi hamaalada karo ma.
Dad badan ayaa ku daawanaya, xaaladda wiilkaagana way arkeen, maxaa ka codsanaysaa dadkaas?
Dadkaasi may ka codsadeen intii aragtay liigaabalo hay-adaha iyo inkasta liigaabalo lii kaalmayo, aragtay inkasta lamba wal Ilaahay u qaado ii kaalmayo aan baahno.
Alla weyne waa qani awood buuxda u leh kaafinta makhluuqiisa oo dhan, umana uusan waayin gacmo inankani, balse Wardheere yare waa mucjiso cimri qaadasho u ah qof walba oo arka, dabcan kaa way u dhammaystiran yihiin lixdiisa lixaad.
Qadarta iyo qoraalka Rabbi qofna gaar uma laha, laakiin waxaa lagu kala qanisan yahay qanaacada qasadka Eebe. Wardheeryare iyo qoyskiisuba waxay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Aynu iscaawina, ciidanooma maqnee. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.